Kulan ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayay soo saareen amar ku saabsan in degmada aan lagu qaban karin shirar looga soo horjeeda maamulka Galmudug, sidoo kalena lagu aflagaadaynayo madaxda Galmudug. Kulankan oo ka dhacay xafiiska maamulka degmada ayaa sidoo kale digniin loogu jeediyey wariyaasha ka howlgala magaalada Caabudwaaq oo la faray inaysan baahin karin warar liddi ku ah maamulka Galmudug, iyo mulkiilayaasha huteelada oo la faray in goobahooda ganacsi aan lagu qaban karin shirar lagu aflagaadeynayo maamulka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Axmed Falafalax, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Yahan dambe waxaa kusoo batay saxaafadda dad siyaalo khaldan aga falcelinhaya arrimaha Galmudug. Galmudug waxaa lagu dhistay nidaamka awood qaybsiga. Qolo kastana waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo golaha wasiirada cusub. Soomaaliduna waa taqaanaayo, markii ay qofku intuu nidaam raaraadiyo oo iska dhex arki waayo, wuxuu rabaa inuu nidaamkaasi suuro foolxun ka bixiyo. Waxaan u sheegahayaa dadka ka hadlahaya arrimahan inay ka waantoobaan. Hadday hadlayaana si sareex maamulka ha la soo maro, ha laga qaato warqad ogolaanshiyo ah in la hadlo.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa sheegay in ciddii isku dayda in degmada ay ku qabato shirar lagu aflagaadeynayo madaxda Galmudug tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana uu xusay weriyihii isku daya inuu baahiyo shirar ka dhan ah maamulka Galmudug in deegaanka uusan ka shaqayn doonin TV-gii baahiya.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad idhaahdo degmadani waa degmo Soomaaliyeed. Ceeb bay ku tahay in qof guri ku xidhani uu ka turjumo rabitaankiisa wax ku kooban, uu uga turjumo bulshada intaa dhan, dhaqankaana lagu yaqaano wanaagsan. Waxaanu leenahay dadkaas, arrimaha aad ku jirtaan ee aad madaxda dalka aad ku caayaysaan, aad ku aflagaadaynaysaan, ma la idinkugu dulqaadan doono, mana idinka aqbali doono. Annagu waxaanu wakiil ka nahay dowladda dhexe oo Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug, wakiilka degmada Caabuda ku matalaynuna. Ciddii arrintaas mar dambe isku dayda tilaabo sharcigan ka qaadayna. Madaxda la aflagaadeeyey raaligelin baan usoo jeedinayaa. Waxaanu rabnaa cidda dowladda wax ka tabanaysa tabashadeeda annaga ha noo keento, markaas annaga hor fariisinayna dowladdii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii si ay tan kale. Saxaafadda waxaan rabaa inaan u sheego, ma aqbalayno in madaxda dalka saxaafaddu ay maalin walba aflagaadadeeda qayb ka noqoto. Saxaafad aan degmada ogolaansho ka haysan ma ka qaybgeli karto shir ka dhan ah maamul goboleedka Galmudug lagu dhibaataynayo ama dowladda dhexe. Hadday arrintaasi dhacdo, degmadana kama sii shaqaynayaan, ruqsadda Galmudugna waa lagala laabanaya haddii Ilaahay idmo.
Waxaa jira mar hadaad tiri TV-yadii hadday arrimahaas u kacaan waa la xirayaa tiri, social media jira sida Facebook oo kale ee dadku aalaaba isticmaalaan, saxafiyiinta qaar isticmaalaan. Ka warran hadday xaggaas u weeciyaan oo xagga ay ku gudbiyaan, qofkii wariyaha soo saaro kale, iyada wax saameyn ma ku yeelanaysaa?
Qofka la garanayo ciwaanka iska leh raadraac unbaa lagu samaynaya, waan lagula xisaabtamaya. Qof kaste inta miisaankiisu yahay unbaa dhibaatadiisuna noqonaysa haddii Ilahay.
Amarkan ka soo baxay maamulka degmada Caabudwaaq ayaa ku soo aadaya xilli degmada lagu qabtay shirar looga soo horjeedo maamulka Galmudug iyo saami qaybsiga golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Galmudug. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.